Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. War degdega oo hadda uu soo wariyey kanaalka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ogolaadeen qayb ka mid ah heshiiska iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil dhex mari doona muddada 60-ka cisho ah. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay bayaankooda ku sheegeen inay ogol yihiin 10 ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee nool inay sii dayn doonaan, sidaasi oo kalena ay u gudbin doonaan ama isweydaarsan doonaan dhanka Israa'iil 18 maxbuus oo meyd ah. Arrinkaas oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku doonayaan in loogu soo daayo maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan xabsiyada Israa'iil. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma cadda iska caabinta Falastiiniyiinta oo weli aad u baadigoobaya ama baahi u qaba damaanad qaad buuxda oo ay ka helaan dhanka Maraykanka. Witkoff aragtida uu soo jeeday run ahaantii kuma cadda ilaa iyo hadda in Maraykanka damaanad qaad buuxda yacni uu siin doono iska caabinta Falastiiniyiinta, sababtoo ah shaki weyn ayay qabaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Run ahaantiina waa arrinka ugu badan ee qof walba oo caqli leh uu fahmi karo in ay dhici karto khiyaano weyn, maadaama tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil la arkayay dhowr jeer in iska caabinta Falastiiniyiinta heshiis walba ama aragti walba lasoo jeediyey ay ogolaayeen, halka cidda diidanayd mar walba ay ahayd Israa'iil. Arrinkii ugu darnayd xitaa waxaan la soconaa dhowaan inuu hadlay wasiirkii gaashaandhiggii hore Israa'iil, ninkii lagu magacaabay Yoav Gallant. Yoav Gallant wuxuu sheegay sanadkan bilowgiisii markii la isku dayay in iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil heshiis ay gaaraan, in Israa'iil ay keentay khiyaano ay ugu baxdo heshiiska, midkaas oo ahaa inay dhahaan dhanka xadka Philadelphia ayaynu waxaynu ka helnay godad aad u waaweyn oo iska caabinta Falastiiniyiinta hub looga soo waaridayo dhanka Masar, arrinkaasi oo goordhow uu ku dhawaaqay. Marka run ahaantii Israa'iil saraakiishooda iyo madaxdooda hadaladii ay horey u sheegi jireen ayaa waxay ahayd mid been abuura. Dhanka kale, dadka shacabka Israa'iil ayaa aragti ahaan waxay aaminsan yihiin sabab dagaalkan magaalada Gaza uu u socdo inaysan jirin, sababtoo ah waxay ogaadeen in arrinkan ay tahay arrin siyaasadeed oo ay dan ugu jirto xisbiga Netanyahu uu hogaaminaya ee loo yaqaan Likud, kuwaasi oo yoolkooda uu yahay in xukuumadooda aysan burburin. Gaar ahaan waxaa ku jira laba wajar oo ka tirsan wasiirada Israa'iil ee lagu magacaabo Ben Gvir iyo Smotrich, kuwaas oo diidanba in dagaalkan uu istaago. Haddii dagaalkan uu istaagayana, ay yoolkooda uu yahay in ay meel kale weerar ku qaadaan, gaar ahaan Iiraan weerar ay ku qaadaan, maadaama Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniinta gacantooda isgaartay, sidaas oo kale Israa'iil iyo Xisbullah gacantooda isgaartay, sidaas oo kale Xuutiyiinta iyo Israa'iil marka iyo Suuriya sidaas oo kale. Marka hadda waxaa la leeyahay haddii xitaa heshiiskan uu hirgalo, Israa'iil waxaa qasab ku noqon doonta ayaa laleeyahay inay weerar ay ku qaado dhanka Iiraan, haddii markaasi wadahadallada u socda iyaga iyo Maraykanka ay markaasi kusoo dhammaato fashil. Dhanka kale, Israa'iil xaqdiga ku jira ama xaasidnimada ku jirta waxaa qayb ka ah aragtidan hadda lagu magacaabayo Witkoff. Waxaa iskale nin Falastiini ah, ninkan lagu magacaabo Bishaara Baxbax ayaa keenay aragtidan oo Maraykanka u gudbiyey, Donald Trumpna uu ku qancay. Laakiin arrinkaas waxaa aad ugu carooday Israel, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu iyo labadiisa wajar oo diiday, iyo sidaasoo kale madaxa sirdoonka Israel David Barnea, iyo sidaasoo kale wasiirka istaraatiijiyadda ninka lagu magacaabo Dermer, oo yiri: "Nin Falastiini ah miyaa aragtidan soo jeedinaya? Ma Falastiini aragtidooda ayaan qaadanaynaa?" Marka qidadii ninkaas Bishaar Baxbax uu keenay waa nin Falastiini ah oo yacni Falastiin isaga qaxay markii Israel dhulkaas ay qabsatay 1948-dii, oo ay u qaxeen waddankaas Urdun, kadibna Urdun uu ka qaxay oo dhankaas iyo Maraykanka uu tagay. Ninka marka wuxuu ka mid yahay asxaabta Donald Trump ay ku duulayaan. Aragtidan isaga ayaa keenay. Marka xaasidnimo si aan loo dhihin nin Falastiini ah aragtidii uu keenay ayaa noqotay mid saksiyada oo lagu guulaystay, ayay waxay marka u huuyeen ninka lagu magacaabo Witkoff. Witkoff oo isagana ah Yuhuudi Maraykan ah ayay u ogolaadeen dhibcaha inay siiyaan, taas oo run ahaantii yani ka muuqata xaqdiga ay qabaan ciddan lagu magacaabo reer Wajanga. Marka run ahaantii hadda waxaa la filayaa iskacabin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin waynu ogolnahay muddada xabad joojinta ah 60-ka cisho iyo inaanu gudbino 10 ka mid a maxaabiista Israa'iil ee nool, sidaasi oo kalena 18-ka iyagoo meyd ah dhanka Israa'iil aynu u gudbino. Dhanka kale, Oofeerkii Netanyahu ayaa sida wargeyska lagu magacaabo Macaarif wuxuu leeyahay ee Israel ka soo baxa, Netanyahu wuxuu walwal xooggan ka qabaa daqiiqadihii ugu dambeeyey markii iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiska ay u gudbiyeen dhanka Maraykanka in xukuumaddiisa ay burburto, gaar ahaan dadkan loo yaqaan Hareediga loo yaqaan ee Yuhuudda ah ee mayalka adag in xukuumaddiisa ay ku kacdo. Marka ma ahayn arrinkan wax la filayay run ahaantii. Iska caabinta Falastiiniyiinta in ay jawaab ay ka bixiso ama ay ogolaadaan heshiiskan ma ahayn wax ay filayeen Maraykanka Israel run ahaantii, oo waxay filayeen iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiskan inay ka dhex arki doonaan khiyaano. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta run ahaantii iyagana wixii loo degay iyo wax ka badan ayay sameeyeen maanta, oo waxaynu arkaynaa inay ogolaadeen 10 qof inay sii daayaan, 18 ka mida meydka Israa'iil ay haystaanna inay markaasi Israa'iil ku wareejiyaan. Laakiin waxay weli taagan yihiin heshiiska qayb ka mid ah ayaynu ogoleen, oo waxaynu u baahannahay damaanad qaad buuxda. Sidaasi oo kale ciidamada Israa'iil maalinka koowaad halkay istaagi doonaan inay noqoto halkaasi, halka Israa'iil iyo Maraykankana ay noqon doonto inay dib isugu laabtaan oo ay markaasi muujiyaan halka maalinka koowaad xabajoojinta ay ka hirgasho ciidamadooda ay markaasi u dhaqaaqi doonaan. Insha Allah wixii arrinkan ka soo kordha dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.